Baraawe marka nolosheeda iyo amnigeeda iyo horumarkeeda waxaa mas-uul ka ah maamulka dowladda Koonfur Galbeed. Waxaan rabaa inaan shirkan jaraa'id kaga hadlo hadallo been abuura oo bulshada qaybaheeda kala duwan saacadihii ugu dambeeyay isla dhex maraayeen baraha bulshada, kaasoo ku saabsan magaalada Baraawe iyo xaaladaheeda guud. Anigoo ah gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda magaalada Baraawe, waxaan ka maamul ahaan u caddeynaa bulshada Soomaaliyeed in magaalada Baraawe ay tahay magaalo amni haysato, maamulka ka jiro iyo ciidamada ku sugan magaalada Baraawe, laamaha amniga qaybahooda kala duwan, ay waxa waaye magaalada ay tahay magaalada nabada oo gacan ku-haynteeda iyo nabadeedana waxa waaye 100% ay tahay. Amnigii shalay jiray maantana mid kasii fiican uu jiro, oo wax carqaladaha iyo wax buuqa iyo wax beena oo wax carqaladaha iyo wax dhibaataha aysan ka taagnayn, wax bulshada iyo meelaha la isla dhex marayana ay tahay wax been ah iyo barbagaana oo ummadda Soomaaliyeed lagu kala fogeynayo, dowladnimadana waxaa waaye lagu dhibaateynayo. Sidaa ogtihiin, magaalada Baraawe waa caasimadda dowladda Koonfur Galbeed. Sistamka dowladda, sistamka ee maanta waxa waaye dowladda Soomaaliya ay ku dhisan tahay oo ah federalism, ayay waxa waaye Koonfur Galbeedna qayb kaga tahay. Baraawe marka nolosheeda iyo amnigeeda iyo horumarkeeda waxaa mas-uul ka ah maamulka dowladda Koonfur Galbeed. Waxaan rabaa dadka marka inaan fariin u diro dadka baraha bulshada ee beenta iyo barbagaanta iyo isla dhex marayaan oo ummadda Soomaaliyeed sii kala fogeynayaan, in waxa waaye ay waxa waaye dalkooda iyo dadkooda ay u turaan. Waxaa jirin oo barbagaan ah oo ummadda Soomaaliyeed ay ku kala tagaysana aysan waxa waaye isla dhex marin. Ugu dambeyn, waxaan shacabka waxa waa ugu baaqaa inay gacmaha is haystaan, ay waxa waaye amnigooda iyo nabadooda iyo horumarkooda ay ka shaqeeyaan. Dowlad wanaagga iyo dowladnimadana waxa waaye curdunka aan haysanno aan wada ilaashanno. Baraawe waxa waaye wax buuqa kama taagno.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.